أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الكريم، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan martisharafta uu ugu horeeyo maayirka magaalada Hargeysa, wasiirada, culimmada, xildhibaanada iyo martisharafta kale ee xaafadda, dhammaantiin aad baan idiin salaamayaa. Waxaanan idiga mahadnaqayaa kasoo qaybgalkaad ka soo qayb gasheen xafladdan qaaliga ah ee aynu u fadhino maanta inaynu xadhigga kaga jarno garoonkeenna Xawaadle oo muddo dheer soo socday. Run ahaantii waa guul, guushaasoo u soo hooyatay dhammaan inta ku nool xaafaddan Xawaadle iyo guud ahaanba Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa qof kasta oo ka qayb qaatay hirgelintiisa, hadday noqonayso adduun, hadday noqonayso maskax iyo hadday noqonayso muruqba. Waxaan xasuustaa maalintii aynu
Waxaanaanu isnidhuun maayarka iyo intii malaa loola tegay ee hawshaa u gacan qaaday baa ku filan. Waxaan rajaynayaa inta ka dhiman garoonka inaannu qayb badan ka qaadan doonno. Garoommada waxaa jira waddanka garoommo badan oo la dhisay oo aanan inta badan qaarkood la socon oo markii dambe dhibaata ka soo noqotay. Waxaan ka codsanayaa maayarka caasimadda, marka la bilaabayo arrinta dhismayaasha garoommada, in wasaaradda runtii lala socdo, loo yimaado, oo waxa weeye garoommada cabirkooda iyo sida loo dhisayo iyo qaababkooda. Runtii mararka qaar bay dadka qaar ka qaldamaan. Dhibaato badan baa garoommada inaga haysa. Dhul badan baynu u baahanay inaynu garoommo ka dhigno. Dhallinyaradeennu way fara badantahay, kuma filla kan iyo mid kale iyo saddex kale. Waxaynu u baahanay inaynu aad ugu dadaallo, gacmahana isu qabsanno. Meeyarka waxaan ka codsanayaa garoonka iminka ku yaalla xaafadda Jigjigayar, meesha lagu tukado Koodbuur, oo dhulka uu leeyahay Sheekh Aadan, muxuu ahaa, Xaaji Baxsane, Ilaahay khayra siiye, dhulkaa wuxuu ugu talagalay in salaada lagu tukado, garoonna carruurtu ay ku ciyaarto. Waa garoon fiican oo siman oo aad iyo aad u wanaagsan. Waxaan meeyarka ka codsanayaa garoonka inuu xaajiga dhul kale ugu beddelaan dowladda hoose hadday suuragal noqoto. Garoonkaasina waa garoon runtii isaguna noqon kara garoon kan oo kale ah, dhallinyaradeenuna runtii ay si fiican ugu ciyaari karto. Gacan Libaax baan ku hambalyaynayaa garoonka in dhulkii Cabdirasaaq oo dhan uu bixiyey ay dib u soo dhiciyeen oo iminka ay cagaftii geliyeen ay dadaalkiisa wadaan. Waxaan ka rajaynayaa meeyarka oo maayar dhallinyaro ah oo caasimadda Hargeysa madax u ah oo shacbigaasoo dhan kii ay doorteen ah iyo annaguba annagoo iskaashanayna inaan runtii wax fara badan aanu qaban doonno. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa saaxiibaday Nibcaan iyo waxa weeye Kurtin iyo Xato Diito iyo raggii hawshan aad iyo aadka isugu xil saaray, meel walba u mareeyey, dadaalkaa runtii sameeyey. In alla intii kale ka gacan geysatayna waan u mahadnaqaynaa. Ilahay waxaan ka rajaynaya inay kuwan isagoo doogii leh iyo qaar kaloo badan baynu samaysan doonaa insha Allah. Aad iyo aad buu mahadsan.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ugu horreyn waxaan aad iyo aad u salaamayaa maayarka magaalada iyo tiimkiisa, agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha, odayada ama musheekhda garoonka joogta ee weliba qaalinta weyn ka qayb qaatay, wasiiradda aad iyo aad dhallinyaradu u jecel yihiin runtii.
Ugu horrayn Ilaahay baa mahadle. Mahadda Ilaahay kadib waxaan u mahadnaqayaa wasiirka wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland, maayarka caasimadda Jamhuuriyadda iyo golaha deegaanka ee qiimaha leh inala jooga, iyo xildhibaanada, odayaasha, cuqaasha, dhallinyaradii guddida ahayd iyo dadka xaafadda ee qiimaha badan leh meesha jooga. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, hadalka dheerayn maayo, aad baa u mahadsantihiin. Waa maalin farxad leh, dhallinyaradii ciyaaraysana waa ina sugaysaa. Meeshu hadal badan uma baahna. Waxaannu anigu kulleyba odayaasha xaafaddan ka mid ahay. Waxaannu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa dadkii qiimaha lahaa ee guddida ay ugu horraysay, ee runtii maayarku uu kow ka yahay, ee xildhibaan Ismaaciil uu runtii laba ka yahay, ay aad iyo aad uga shaqeeyey. Waxaannu leenahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin, waayo maanta waa arkaysaanoo hawshay noo taallaa waa inaynu dhallinyaradeenna meelayno. Garoomay u baahan yihiin ay ku ciyaaraan, meelo ay wakhtiga iyo duruuftooda ay ku muujiyaan bay u baahan yihiin. Marka aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Ta contributionka waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa runtii Cali iyo bahda madaxtooyada ee nagala soo qayb gashay, oo aan leeyahay maadaama ay naga ballan qaadeen rooggii inay dhigaan, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.
Annagu ka hadhi mayno, horena dee waa ugu jirnay. Anigee Samsamna insha Allahu tacaala waa ka qayb qaadanaynaa. Samsam hoosba waxay ugu sheegto waa ka qayb qaadanaysaa, $2,000 bay ugu deeqday. Aniguna intaa in leegman insha Allah ku dari doonaa 2,000 oo kale. Marka insha Allahu tacaala kulleyba waxaanu ka mid nahay dee dadkii xaafadda. Marka horeba waajibkayagay ahayd inaanu runtii wax ka qabanno. Aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Maayarka caasimadda Hargeysa, wasiirka wasaaradda waxbarashada, xildhibaanada golaha deegaanka Hargeysa, xildhibaan Xasan Cawaale, Sheekh Aadan Siiro iyo dhammaan martisharafka qaadka, waan idin salaamaya. Anigu saddex qodob baan ka hadlayaa. Qodobka ugu horeeya, waxaan mahadnaq ballaaran aan u jeedinayaa dhammaan ciddii ka qayb gashay stadiumka weyn ee Xawaadle. Qodobka labaad, waxaan ku caddaynayaa xaggan in wixii taageero iyo support ah aan ka geysan doono insha Allah garoonka, insha Allah biidni Illahi tacaala. Wixii hadday tahay dooga dabiiciga ama dooga sanaaciga artificialka waan ka geysan doona insha Allah tacaala. Wixii lightingka ama shabaga lagu xidhan lahaa groundka insha Allah diyaar baan u nahay. Qodobka ugu dambeeya, waxaan xaggan u jeedinayaa insha Allah dhammaan ka qaybgalayaasha in koobka ugu horeeya ee lagu qaban doono Xawaadle Stadium ay madaxtooyadu insha Allah fangaran doonto insha Allah tacaala.
بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد. Wasiirka wasaaradda waxbarashada Sheekh Aadan, agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarta iyo ciyaaraha, maayir ku-xigeenka, xildhibaanada, xildhibaanka golaha baarlamanka, odayaasha dhalinyarta, guddidii ka qayb qaadatay halkan, guddida xaafadda ee dhalinyarta ee ciyaaraha, odayaasha xaafadda, dhammaantiinba asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Run ahaantii waxaan u mahadnaqayaa dhammaan dhallinyarada xaafadda iyo Sheekh Aadan Siiro, marka laga tago ganacsatada xaafadda. Markii hore waxaynu ku talagalnay inay qalabka bixiso dowladda hoose markaanu halkan nimid, laakiin gacantana ay bixiyaan ganacsatadu. Markaanu ganacsatadii waxba ka weynay, dhalinyarta iyo waxoogaa shirkado kooban ay ka soo qaadeen qaadhaan yaa annaguma isku tashannay. Lacagta ku baxday waa ilaa $38,000, marka laga tago wixii material ee gawaadhida shaqaynaysaa, hadday gawaadhida noqoto, hadday cagafyada noqoto, hadday waxaa noqoto. Run ahaantii $8,000 ayay dhalinyartu keentay, 30,000 ee kalena waxaa ku deeqday dowladda hoose. Run ahaantii hawshani waa hawl bilow ah. Haddii aanu dowlad hoose ahaan nahay, beritoole waxaanu bilaabaynaa, markuu kani naga dhammaado, waxaanu bilaabaynaa kii Gacan Libaax. Runtii dad baa iska dega garoon ka soo reexa waadlamay bixin, dad baa sheeganaya iminka ka badan 10 qof inta fayl u sidataa. Waxaan leeyahay qofnaba dhulbedel ka siin mayno meel garoon ciyaalku ku ciyaarayaan. Waxaa jirta Gacan Libaax, Gacan Libaaxa waxaa jirta garoonkaanu dhisaynaan iminka bilaabayno inay dadisees iska samaysteen. Fulin baanu ku samaynaynaa, kana ogolaan mayna cidna inay garoon ay ciyaalka degaan. Waxaan ugu nimid sagaal garoon baa nalagu wareejiyey, wasaaradda lagu wareejiyey. Agaasi waad maqlaysaa filaya. Waxaanu iminka ku darnay 14 garoon oo afar ka mid ay istaadiyoomiye yihiin, afartaasoo kala noqonaya Sheekh Cumar, Masallaha Sare iyo muxuu ahaa makhaayadda inanta afar iyo Hadlaya. Afartaasi waa istaadiyoomiye, inta kalena waa bilay garooniska oo xaafadaha u dhexeeya, iyadoo markii horena uu Shiraacna jiray, stadiumkii rasmiga ah ee Hargeysina jiray. Waxaan leeyahay agaasima ku abshir, intaa waan ku geenaynaa, waanan kugu wareejinaynaa. Waxa weeyaan waa dantii guud ee aan u qabannay muxuu ahaa iskuullada, aan u qabannay garoomada, iyadoo oo aan wasaaradda waxbarashadana ku wareejin doono maalmaha soo socda iskuulladii aanu dantii guud ee aanu iskuullada u dhignay, iyadoo jaamacadahana aanu saddex jaamacadood tirada hore idinka sii qaarajinay, oy ka tahay jaamacadda Admas oo siinay dhulkii weynaa kambaskii, lacagtiina ay u diyaar tahay iminka oo ay dhismihii bilaabayaan dhowaan. Waxaan leeyahay shacbiga iyo dadweynahaba aad baa u mahadsantihiin. Annaga iyo wasaaradduna aad baan uga wada shaqayn doonaa. Garoommada intii ka dhiman waxa weeyaan waa intii ay wasaaradda ciyaaruhu nagala wareegaysay. Kolley halkan qaadhaankii ugu weynaa ee hore dowladda hoose hadday ka qaadatay, Kan waxaan leeyahay, waxaan uga qaadanayaa shakhsiyan baan uga qaadanayaa qaaraan oo intaa Sheekh iyo Samsom ku deeqeen in leeg baan ku deeqayaa, 2000 baan ku deeqaya. Aad baad mahadsantahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maayarka.
Xadhigaan ku dhaaf.
Aad buu mahadsan maayarka caasimaddu Cabdiqaadir oo isaguna ka mid ahaa guddigii garoonka dibudhiskiisa ka qayb qaadatay, garoonkana in badan ku ciyaaraya baa isaguna ka mid ah. Kubadda waxaa laagi doona maayarka caasimadda Hargeysa. Sheekhuna aad iyo aad buu mahadsan yahay.